Maraykanka ayaa maalinta Axadda dalkiisa ka mamnuuci doona baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho ee kala TikTok iyo WeChat, haddii aan wax iska bedelay go'aanka madaxweyne Trump oo aanu heshiiska madambaysa qaadan. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Maraykanka ay ka mamnuucaysa in ay la soo degaan barnaamijyadaasi. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegaya in shirkadahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, islamarkaasna macluumaadka qofka barahaas isticmaalaya ay u gudbi karaan Shiinaha. Hase ahaatee, Shiinaha iyo labadaas shirkadoodba way beeniyeen eedeymahaasi. WeChat ayaa si rasmi ah maalinta Axadda looga xidhi doonaa dalka Maraykanka, balse dadka ayaa weli sii isticmaali doona barta kale ee bulshada ay ku wada xidhiidho ee TikTok inta laga gaadhayo 12-ka bisha Nofembar, markaas oo si buuxda loo mamnuuci doono. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay inay arrintaasi niyadjab ku noqotay, ayna iskhilaafeen wasaaradda ganacsiga, iyadoo shirkaddu sheegtay in ay samaysay daahfurnaan heer sare ah walaaca uu qabo maamulka Trump awgii. Tencent oo ah shirkadda iskale WeChat ayaa sheegtay in xayiraadda la saaray ay yihiin kuwo nasiib darro ah, balse ay sii wadi doonto wadaxaajoodka ay kula jirto xukuumadda Maraykanka si mustaqbalka arrintaa xal looga gaadho. Amarka xayiraadda ah ee ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa daba socota amar uu madaxweyne Trump soo saaray bishii August. Shirkadaha Maraykanka ee bahwadaagta la ayaa la siiyey muddo 45 cisho ah si ay u joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin labada shirkadood ee Shiinaha laga leeyahay. Haddii sida la qorsheeyo ay heshiiyaan shirkadaha Maraykanka laga leeyahay ee Oracle iyo tan Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance, taasi oo iskale TikTok, islamarkaana uu heshiiskaasi meel mariyo madaxweyne Trump, lama mamnuuci doono abka TikTok. Master Trump ayaa suxufiyiinta u sheegay Jimci inuu aaminsan yahay in heshiiska dhaqso ah lala gaadhi karo TikTok, isagoo intaasi ku daray in TikTok ay noqon doonto shirkad cajiib ah oo aad caan u ah haddii nabadgelyo laga helo Shiinaha. "Waxaan filayaa in dad badani ay sii faraxsanaan doonaan, balse waa inaan helnaa nabadgelyada aan u baahannahay," ayuu yidhi. Xogayaha wasaaradda ganacsiga ayaa war qoraal ah uu soo saaray sidan ku yidhi: "Annagoo ku soconna amarka madaxweynaha, waxaan qaadnay tallaabo aan kula dagaalamayno xogta gaarka ah ee Shiinuhu uu ka urursanayo muwaadiniinta Maraykanka. Amarkan ayaa ka dhigan in laga bilaabo Axadda aysan dadku isticmaali karin WeChat, balse dadka TikTok isticmaala ay weli sii isticmaali karaan tan iyo inta laga gaadhayo 12-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.